Waa idin salaamayaa, my fanskayga dhammaan, Soomaali weyn oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin salaamayaa. Soo aruuri, kusoo yaacay balke videoga haddaa waa iga halaabay. Hambalida caawa waa faraxsanahay, awalna waan faraxsanahay, farxaddii farxad lagu daray noqotay.
Fadhiga waa ka wada kaceen. Fagaarahay u soo baxeen, qalbiga way isu wada fureen. Fagaarahay u soo baxeen, qalbiga way isu wada fureen. Faraha laga xalay xumaan, damana qayr baa la filan.
Soomaali weyn.
Faraha laga xalay xumaan, damana qayr baa la filan. Fitaaxow alaaliqow, wadada fiican ina mari, midnima aan kala furfuran, nabad aan fashilmayna sii.
Aamiin, aamiin. Heesta iga damiye marka, waxaan rabaa shacabka inaan la hadleeyo. Ha iga damiye bal, damiye bal, Ilaahay khayr ha idin siiye.
Wadada fiican ina mari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, my fanskayga Soomaali weyn dhammaantiin waan salaamayaa. Sida u dhan tihiin, salaan kasoo timid kashi iyo laabta, sida lagu yaala af Soomaaliga saxda ahay. Salaan kadib, caawa waxaan cinwaanka kor ku qoran waad dareemi kartiin. Waxaan caawa horta hore, marka hore aniga madaxweynaha waan u hambaliyeeyey oo waaban u heysay oo laba hees baanba u qaaday madaxweynaha. Waan ku faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay garabkaaga ha galo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inta Soomaaliya ka dhimin inaad dhamaystirto, hawsh culusa kuu taalo. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa ra-iisul wasaaraha la doortay. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, Ilaahay horta hore garabkaada ha galo. Waana ku hambalyeynayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xilka laguu dhiibayna. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kula garab galo. Wiil dhalinyaro baa tahay, dhalinyarada waa isfahmaysaan. Wadanka dhalinyarada u baahan yahay, waxtaran u baahan yahay. Dhalinyarada waa baaba'san tahay, qaxootiya meel walba lagu yahay, shalmeynta meelaha qaarkood aan sharciga laga siinin. Soomaalida waxbarasho kuma haystaan, cilmi Soomaali iyo cilmi diin iyo cilmi gaala midna ma bartaan. Carruurta aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay insha Allahu tacaala inaad noqoto kii kor u kiciya Soomaaliya oo dhalinyarada soo kacaysa garab iyo mustaqbal u sameeya, Allah kaa dhigo ra-iisul wasaare. Waxaa kaloo kugu duceynayaa in Ilaahay waxaa xilka aa qaaday maanta mas-uuliyaddeedii aysan eedkaa soo gaarin. Waxaa la nin xil qaaday eed qaadii ayay Soomaalida tirahdaa. Waxaa kaloo dhahdaa nin lagu seexdo ha seexan, xil baad si daaya ha seexan. Inaad seexataan ma rabno annaka, hami badan baa nagu jira, dalkeena baan u xiisnay. Haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo qaranka, aad baan ugu baahannahay dalkeenna. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dalkeena u baahannahay. Hooyooyinkii barafkiyaa dhibay. Sidii sheegtay maama Maryam Mursal, waxay tiri waxaan rabaa camp in noola furo meel Altheim oo lagu xareeyo hooyooyinka micnaha Yurubta ku daalay. Marka annaga dhan waan ku daalnay Yurub oo ma rabno. Maanta waxaan u baahannahay dhulkeenaan u baahannahay, masigada iyo galeyda iyo caanahaasaan fuuqsan jirnay kusoo kornay, iyo caano geel, caano lo, ma fahamtay? Marka insha Allah dalkeenaan u xiisnay. Waxaan idin leeyahay dowladda Soomaaliya laga dhisay, wasiirada la dhisi doono, wasiire loo fikiray ama mataqaanaa dad macquul ah oo maskax leh oo dalka nin muwaadin ah inaad u doorataan